Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wa sahlan wa marxaban. Kusoo dhowaada xalaqadii 14aad Fandhaal Podcast. Waxaan qiyaasayaa xalaqadan inay dheeraan doonto, maadaama aan ka hadli doono yani mowduuc khatar ah, ciwaankiisaad ka fahmi kartaan. Waxaa jira maanta yani malaayiin, ma dhahayo kun, yani waxaa jira malaayiin dhalinyaro ku jiro xarfiyan jaxiimo waxa laga wado. Yani maanta waxaa jiro dhalinyaro nala joogo, nala nool, xilliyada qaar laga yaaba inay qoslayaan, laakiin ku jira xaalad keliya lagu tilmaami karo jaxiimo adduunkan ayagoo joogo. Koobka dashaa soo qaado, kadibna la soco podcastigan noocan maa yara dheer. Marka koobaad, yani runtii haddii adduunkan inta aan joogno Allah naga badbaadiyo, dabcan wax isu dhow ma ahan, yani jaxiimada aakhira Allah naga badbaadiyo. Laakiin adduunkan maanta hadda aan ku nool nahay, haddii yani qof maanta la dhaha qeex jaxiimo waxa laga wado ama waxa ugu adag ee ay macquulka tahay qof bani aadama in uu lugaha la galo, shay micnaha hadda lugaha la galo uuna ka bixi karin. Yani mawduucan aan ka hadlayno waa qof galaya albaab holcaayo, gudaha usii galaya meel gubanaysa, laakiin sarmadi aanan ka soo bixi karin, ay ku adkaanaysa inuu ka soo baxo. Yani arrinku ma sahlana. Yani sidaas darteed haddii aad insha Allah dabcan ma aadaysid, haddii aad rabto inaad dhadhamiso jaxiimo waxa laga wado, weydii qof dhallinyaradan aan ka hadlayna micnaha waxyaabaha sameeyey. Nasiib xumo aad ayayna u badan yihiin. Waxaan hubaa qayb badan oo ka mid ah muuqaalkan inay dhegaysanayaan. Marka koobaad, 6dii sane u dambeysay dabcan muuqaalan soo gudbinaya waxaan kusoo jiray kanaalkan Ogaansho, waxaa isoo gaarayay fariimo xilliyada qaar markaad aragto laga alifi karo qisooyin argagax ah ka imaanaya dhalinyaro, ka imaanayo gabdho iyo rag, macnaha wiilal iskugu jiro, xitaa ka imaanaya dad waaweyn. Yani mar waxay soo gaartay fariin qof da'du ii sheegay, yani haddaan kuu sheego aad la yaabayso, micnaha qof 50 sano ka weyn, 50 sano dhaafay, fariin isoo gaartay. Laakiin mowduucan aan ka hadli doonno lugaha kula jiro, gubtay, xaas le, weliba laba xaas ayaan filaya inuu leeyahay, yacni dambas noqday. Marka labaad, yani qofka bini aadamka ah, rag iyo dumar midku yahayba, yani markuu soo gaaro aan dhahan 16 sano, yani 16 sano, yani sanadka inta badan dadku yani 15 sano ay ku qaangaaraan, laakiin sanadkaas waxaa laga yaabaa micnaha in uu weli ku jira marxaladii, yani waxaan maxay yihiin, yani xaaladdan aad dareemaysa talo maxay tahay. Yani gabadha waxaa laga yaaba jirkeeda inay ku mashquusho, yani waxyaaba markii hore ayna arki jirin, dabcan jirkeeda isbedel ayaa ku imaanayo. Qofka dhallinyaradan sidoo kale codkiisa waa yani wuxuu dareemayaa wax inay isbedeleen. Marka sanadkaas ugu horeeyo ilaa heer qofka asagaa isku mashquulsan. Laakiin aan dhahno 16, 17 ama xitaa mumkin 18 ayaa waxaa bilaabanaysa marxaladda uu lugaha la galayo. Yani wuxuu galayaa meel waxay dhahaan macnaha maalan ciyaaraha meelahan beer waxaa la sameeya waxay ku magacaabaan mataaha, micnaha aad dag gasho hal xiraal ahaan saas aad ugu soo laabanaysa, micnaha albaabkii aad ka baxaysay ma taqaanid. Dad Ilaahay badbaadiyey way jiraan oo caadooyinkan xun ee aan ka hadlayna aanan aqoonin, iyo kuwo waxaa jiro nasiibkooda siday ahaataba, weliba zamankan yani nasiib xumo ay sahlan tahay qofka inuu arko dumar qaawan, yani xitaa dhalinyaro ama sida u feere qaawan, yani shahawaad, yani muuqaalo. Runtii TikTok waad aragteen, wax badan ayaan ka hadalnay khatartiisa. Yani way sahlanta maanta qofka inuu dabinkaas ku dhaco. Yani waagi hore xitaa, yani aan dhahno mathalan, yani waagi hore way sahlanayd, aan dhahno tusaale ahaan, yani hadda 20 sano ka hor oo kale, aan dhahno xitaa 30 sano ka hor oo kale, yani dadka caadooyinkan sameeya way yaraayeen ama maba jirinba aslan. Yani qofka markuu soo qangaaro horuu ka guursan jire. Laakiin maanta inta badan xitaa dhalinyarada, yani xitaa kuwa awoodo, waxaa laga yaabaa qofka isagoo wada xitaa inuu 30-ka gaaro. Yani markuu da'da soo gaaro, gaar ahaan waqtigan aan noolnahay, ayaa lugaha wuxuu la gelayaa meeshaas uuna ka bixi karin, ay adag tahay inuu ka baxo. Sidaas darteed yani guurka qofka asagoo yar xal waa lagu tilmaami karaa. Yani maanta haddaad awooddo, ama qof waalida dhegaysanayo kale muuqaalkan waxaan uu kuu joogo, ama gabar ama wiil ood awooddo inaad saacido.
Wallahi inaad u guuriso wax ka fiican male zamankan maanta. Yani inaad u guuriso wax ka fiican ma lahan, waa shay aanan caadi ahayn. Haddaba markuu ka soo baxo, yani sanadkii ama 16, 17 markuu soo gaaro, ayaa wuxuu bilaabaya caadada lagu magacaabo caada siriyada. Yani xitaa fuqahadii way ka hadli jireen dabcan, way jirtay, laakiin sida hadda dabcan ma ahayn. Caadada siriyada anaga Soomaaliya waxaan ku magacaabi karnaa, micnaha dabcan waad fahmi kartaan, siiga waa la dhihi karaa, dad baa dhaho, gaar ahaan koonfurta siiga looga yaqaanaa inta badan. Yani markuu caadadaas bilaabo, qofka uu caadadaas sameeyo, yani muddo aan dhahna sidoo kale sanad, 2 sano, yani ma yaqaano waxaan uu samaynayo in ay xaaraan yihiin iyo in kale. Sidoo kale ma yaqaano waxa ay yihiin, wuxuuna u malaynaya asaga keliya inuu sameeyo. Yani qofka markuu caadadaas xun bilaabo, imtixaankaas oo lugaha la galo, inta muddo eh wuxuu u malaynaya keligii inuu sameeyo. Yani sidaas darteed wuu is yani xaalad wuxuu dareemi in uu dadka ka liito, yani inuu dadka ka liito, rag iyo dumarku yahayba. Yani wuxuu isleeyahay caadadan keliga ayaa sameeyo, imtixaankan keliga ayaa ku jiro. Waana sababta ay micnaha mathalan af carabi ahaan la dhaho alcaada siriya, caado micnaha sir ah qofka keliga uu sameeyo. Imtixaankaas markuu madaxa la galo, uu muddo ku jiro, oy ku filnaan weydo, wuxuu raadinayaa wax kale. Zamanka nasiib xumana yani aad ayay u sahlan tahay mobiladaas qof walba gacanta ugu jiro, dhallinyaradaas yani keligood in anshaxumo, muuqaalo anshaxumo ah uu arko. Anshaxumadaasna waa darajaad. Yani marka hore waxaa laga yaabaa xitaa qof hadduu macnaha dhalinyarada maalan, maadaama ay ugu badan yihiin dumar, gabdhaha kuma badna, in qof dumara maalan uu arko jirkeeda keliya, macnaha dareenkiisa uu kacayo. Laakiin marka dambe uu u sii gudbayo nooc walba oo qof bini aadam ah maskaxdiisa ku dhacaya, yani xumaan, muuqaalo kala duwan, xitaa xooluu raadin marka dambe inuu arko, inuu raadiyo intoodaba. Yani fariimaha hadda aan kulaa way soo gaareen, waxaan iyo wax ka daran ayay dadka ku sheegayaan fariimahaas ila soo wadaagay. Yani fatradaas ama waqtigaas uu ku jiro samaynta caadadan xun iyo sidoo kale yani daawashada muuqaaladaas, noloshiisa waxay ahaanaysaa, waxay ka koobnaanaysaa dhaar, maadaama qofkan muslim dabcan uu yahay, annaga dabcan muslimiin, yani uuna ogyahay waxaan inay dembi yihiin, wuu dhaaranayaa: wallaahi mar dambe ma samaynayo arrinkan. Xitaa kitaab inuu gacanta geliya laga yaabaa, mar dambe ma samaynayo, ballan ayaan Ilaahay ka qaadayaa. Haddana waa ku laaban, haddana dhaar kale, haddana waa ku laaban, haddana dhaar kale, haddana yani waa silsilad, waa sidaan kuu sheegay, macnaha albaab jaxiimo ahood galaysa uu qofku galayo, kadibna ay adkaanayso inuu ka soo baxo. Kadibna waxaa ku dhacaya xaalad yani murug ah, baaba ah, yani isyasid, xaalad wuxuu galayaa yani quus lagu tilmaami karo, xitaa uu ooyo, waxaan seen oga baxaa arrinka. Qofka markuu halkaas gaaro, yani shaydaanka sidoo kale asagana wuu sii dallacaya. Tallaabo markaad sii gaartaba, tallaabada xun asagana wuu kula sii dallacaya shaydaanka. Marxalad waxaad gaaraysaa uu qofku isku qancinayo ama uu kugu qancinayo, yani intaad yani calaaqa samayn lahayd dhammaystiran, midaan ayaa kuu dhaanta inuu ku dhaho. Laakiin ma og tahay, ayadoo dabcan xumaantaas fuxshigaas aan ognahay dabcan yani ciqaabteeda adduunya aakhiraba, ma og tahay xitaa in daawashada muuqaaladaas, yani galmada qofka uu daawanayo, kadibna caadadaas xun uu samaynayo, ay ka xun tahay 100%, micnaha ay ka yani zinada dabcan waa naqaanaa dembi yani fuxshi ah, laakiin ka waran wax fuxshigaas yani Ilahay ku tilmaamay wasaa sabiila, yani ka waran wax ka sii xun. Yani heer qofkan markuu caadooyinkan micnaha uu daawado, muuqaaladaas uu daawanayo, anshaxumada dumar, yani wuxuu gaaraya kaanamaa marxalad yani uu raalli ka yahay, marxalad micnaha wuxuu gaaraya dumarkaas qaawan ee aflaamta sameynaya jirkooda uu caabudayo. Yani qofka markuu caadadaas sameynaya, kaanama qoftaas dumarka ah yani waxaa sameynaya kaanama jirkeeda inuu caabudayo, bal raalli aad ka tahay waxaasoo wax xun yani aad fiirsanaysa, kaanama inaad raalli ka tahay oo kale, kaanama inaad raalli ka tahay oo kale.
Kadibna marxaladda kale ee xigta, yani wuxuu gelaya qofka dareen ah micnaha inuu yahay insaan eyga ka liito. Yani qofkaas dhallinyarada ah labisan, yani murqaha leh, yani wuxuu isu malaynayaa ama dareen wuxuu gelayaa caadadan xun marka uu sameeyo in uu insaan xaqiir yahay, in uu kab ka liito. Yani xitaa markuu dad la joogo wuxuu u malaynaya inay akhrisanayaan maskaxdiisa wax ku jiro, yani wuxuu soo sameeyey kaanama inay fiirsanayaan oo kale, kaanama inay leeyihiin yani wixii aad arkaysay, yani kaanama waxa ayagoo le, waxaan la jeedaa micnaha kaanama inay arkayaan oo kale, inay arkayeen oo kale yuu dareemayaa. Kadibna xaalad maskana ah iyo dulli baa si iskaga saarnaan. Yani wuxuu dareemay shucuur dareen ah inuu yahay sidaan sheegnayba yani qof aanan karaamo lahayn. Kuna bishaarayso daqiiqadaas waxa la yidhaahdo shakhsiyadaada inay rugmato, inay dhulka gasho. Shakhsiyadaada yani way xiiqmaysaa, eber baad noqonaysa, yani waxaad noqonaysaa qof hamba ah, yani waxaad noqonaysaa qof hamba ah. Yani marka caadadan aan ka sheekaynayna, waxaan aan ka sheekaynayna siigadaas, kadibna muuqaaladaas xunxun qofka u daawanay, micnaha waxay ka dhigan tahay dhammaad. Yani waa gaari baasiin lagu shubay, kadibna yani waddo aan dhammaad lahayn afka loo saaray. Baasiinkaas siduu u dhammaanay u dhammaanay, marka dambe gaarigu istaagay. Marxalad waxaad gaari doontaa aad noqonaysa dambas, wax raje aadan lahayn. Laakiin intaad iska dayso waa laga yaabaa inaad soo cifato. Yani waxaad noqonaysaa dhul kayn ah la gubay, dab la qabadsiiyey, geeduhu ay eber noqdeen. Haddii aad sii waddo, yani waxay ka dhiganaysaa dhulkaasoo mar walba la gubaayo. Laakiin haddii aad caadooyinkan iska dayso, waxaad u ekaanaysaa macnaha dhulkaas gubtay oo roob kusoo da'ay, kadibna sideeda kusoo laabanaysa. Xitaa qofku wuxuu gaarayaa, gaar ahaan dhallinyarada caadadan xun sameeyo, aflaamtaasna daawado, in gabar markay arkaan, micnaha maalan yani guur xitaa markuu ku fikiroo kale, gabar muxtaramad aho maasha Allah markuu arko, in uu niyadda gashto gabadhan inuuna astaahilin. Ma rumaysan kartaan ama ma qiyaasi kartaan khatarta arrinkan? Yani qofkan wuxuu niyadda gashan gabadhaas inuuna mudnayn, micnaha inuu ka liito. Mustaxiil, yani xarfiyan, shaki la'aan. Yani xataa gabdhaha fariimaan way soo gaareen gabdha arrinkan sameeyo, yani waa laga yaabaa inay iyadana dareento micnaha inay tahay qof qashin ah, inay tahay gabadhaas waxaas daawanayso wax karaame aanan lahayn, ay xitaa isdhahdo ay kalb meelaha mara iska guurso, ay qof meelahan mara iska guurso. Markay micnaha ayba u dulqaadan ama micnaha ayba arki karin insaan karaamo leh, micnaha marka ay niyaddeeda ay is aragto waxay samayso iyo maskaxdeeda wax ku baragaraamsamay iyo wasaqdaas ay ku jirto, sidoo kale in ayna micnaha mudnayn in qof karaamo leh uu guursado. Kadibna yani xaaladaas dareenka xaqaarada inaad tahay insaan aanan karaamo lahayn, dacfiyadaas shakhsiyadaada micnaha ay eber noqonayso, in aad yani isu malaynaysa micnaha dad kalena inay sad u fikiraysa ay arkaan waxaad soo daawatay, micnaha in wejiga kaaga yaalyaalaan. Waxaad uga sii gudbaysaa marxalad ah micnaha aad noqonaysaa sidii yani jutha, waxaad noqonaysaa meyd, qof meyd ahoo lugaynayo. Kadibna yani qofku wuxuu guursanayaa, hadduuba guursadaba, asagoo yani ramaad ah, asagoo dambas ah, asagoo wuxuu guursanayaa ramaad ah, dambas isagoo ah, eber ah. Wax guur micnaha dhadhan la yidhaahdo xaaskiisa walaa uma dhadhamayn aslan, sababtoo qofkan yani wuxuu soo noqday dambas. Yani xitaa haddii maanta uu jiro qof Ilaahay ku micnaha aan dhahno ku imtixaanan waxaan ku jiro, haddii aad maanta go'aansato in aad iska dayso oo aad dib dambe ugu laabanin, waxaan kugula talin lahaa aniga shakhsi ahaan aslan, waana sida la dhaho 6 bilood ayay kugu qaadanaysaa in aad caadi kusoo noqoto, muddo sanad ah hadaad rabto in aad dhadhamiso micnaha dhabta ahee yani guur iyo xalaashaas micnaha Ilaahay uu yani haddaad rabto inaad dhadhamiso micnaha caadadan markaad iska dayso sanad, naftaada taskiye, micnaha sportis, qof kale noqo. Yani dadku markay ku arkaan ha ku dhaheen hebel magaca, yani kaanama qof kale inaad noqoto kale.
Ninkii la yaqaanay ama gabadhii la yaqaanay ee bilaa saas ahayd, yani qof kaleba noqo muddo sanad ah kadib waxaad dhadhaminaysaa yani xaalad guur wax laga wado. Laakiin adoo dambas ah, adoo dambas gubtay, qiiqaayo, haddii aad dhahdo waan guursan, adigana waad dayacaysaa, gabadhaas na ayadana waad dayacaysaa. Qisooyinka yani ama waxyaabahii internetka aan ku arkay waxaa ka mid ah yar Kuwaiti ah lagu magacaabo Maxamed Alqataan. Kanaal hadda wuxuu leeyahay la yidhahdo Alxayaat Tayiba oo ka hadasha arrinkan. Ninkan BBC da ayaa wareysatay, BBC Carabi, yani weliba telefishinka yani YouTube-ka ku jira. Ninkan dabcan da ahaan wuu naga wen yahay, waa nin hadda adu afartanku galay, hadda 40 meelahaasu ku jiraa. Ninkan wuxuu yidhi, yani wuxuu yidhi noloshaydu waxay ahayd, yani waxay ahayd buu yidhi, macnaha keliya keliya, macnaha wuxuu yidhi waan uun socdo, macnaha waxaan ahaa buu yidhi, haddaan isqeexo sida uu yidhi, macnaha qof meyd ahoo lugaynayo. Yani waxaan ahaa buu yidhi qof meyd ahoo lugaynayo. Waxaan khasaare uu yidhi wax walba, shaqadiisii, saaxiibo, nolol, karaamadiisa. Sababtoo ah wuxuu yidhi yani markaad micnaha maalan caadadaas aad samayso kadib, qofku wuxuu dareemayaa caajis iyo waxaad dareemaysaa daal iyo waxaad dareemaysaa in aadan rabin wax aad samaysay inaysan jirin. Micnaha waxaad rabaysaa keliya inaad iska seexato, inaad iska seexato, iska jiifto. Yani wuxuu yidhi caadada markaan sameeyo waxba ma qaban karo, jirkayga xitaa ma kala bixin karo, shaqo iska dhaaf, dad iska dhaaf. Wuxuu yidhi waxaa noqday qof yani caajis, 24 saac iska halaaqoonayo, daalan, nolosha micnaha xitaa aragga xitaa fiiriya. Waxaa laga yaabaa maanta dhalinyaro ilin maantana inay indhaha kaa socoto. Waxaa laga yaabaa micnaha ama waxyaabaad isku arkaysa micnaha in yani xitaa markaad meel fiirinayso kale aad caadi u fiirin karin, kaanama okiyaale inaad xiran taho kale. Wuxuu yidhi xitaa heer waxaan gaaruu yidhi hadalka, waana arrin macruufa, hadalka caadigan yani xitaa ma hadli karta ayuu yidhi, ma hadli karo. Yani arrinkan ma rumaysanaysaa dadka caadooyinkan sameeyo yani marxalad waxay gaarayaan yani xitaa hadalka caadiga uu ka dhumo, haddii la hadal uuna hadli karin. Tawaasulka sida aad dadka ula xiriiraysaad iloobi, ma hadli kartid, dad lama xiriiri kartid. Bal yani qofka waxaa laga yaaba inuu ku fikiro, yani fiiriya imtixaanka arrinkan siduu u yahay, kelmad aad u xasuuso, yani xitaa sawirkan hadda aan saarnay albaab holcayo la gelayo kale, yani qofku wuxuu ku fikiraya marmar inuu isdilo, inuu isdilo. Yani markuu sameeyo wuxuu tamanin inuu isdilo. Arrinka murugta leh, shaygaas uu islahaa haddaad samayso waan isdili, yaa laga yaaba haddana mar kale inuu sameeyo. Yani ma qiyaasi kartaan arrinkan? Waa jaxiimo aanan laga sheekayn karin. Kadibna wuxuu gelayaa marxalad wax cajabinaya adduunkan aysan jirin, wax xun iyo wax wanaagsan wax cajabinaya ma lahan. Maxaa la dhihi jiray? Laa yucjibuhu alcajab walaa siyaam rajab. Wax ku cajabinayo laa wax xun walaa wax wanaagsan. Sababtoo ah markuu qofka daawanayo, micnaha mar baan ka hadlay dopamiinka maskaxdaas ay soo dayso, micnaha qofka markuu maanta daawado muuqaal xun, micnaha maanta markuu daawado berri mid kaluu rabaa, maskaxdiisa dopamine soo daynaysaa, soo daynaysaa, soo daynaysaa. Yani heer wuxuu gaaraya marka dambe dadka micnaha mudminiinta ah, yani jinsiyado kala duwan YouTube-ka dad ku aragta iyagoo hadlay, qaar ooyaya. Waa tii aan mar soo qaadanay nin weyn oo ooyayay, ilintaa ka socoto. Yani waxaad ka akhrisanaysaa wejigiisa ninkaas, waxaad ka akhrisanaysaa yani sanawaad, sanadyo, yani murug iyo micnaha khasaare ah. Wuu ooyayaa, ilintaa ka socoto, nin weyn oo 40 wax jir ah. Wuxuu ku leeyahay shaqadeydii ayaan khasaaray, ehelkayga ayaan khasaaray, xaaskayga iyo carruurtayda ayaan khasaaray ku leeyahay. Yani wuxuu noqday sidaan sheegnay dambas. Yani wuxuu gaaraya qofka marxalad jirkiisa uu dhintay, dopamiinkan yani si mar walba maskaxdiisa usoo deynaysay, yani marxalad wuxuu gaarayaa wax cajabinayo aysan jirin, wax cajabinayo. Bal xilliyada qaar haddii ama xitaa musiibo haddii Ehelkiisa ku dhacday ma dareemayo. Wuxuu waayayaa marka kadib, wuxuu waayayaa micnaha dhadhanka noloshoo dhan, sibuu iskaga murugaysnaan, yani nolosha dhadhankeeda dhan ba kuu gembinaya. Qofka markuu caadadaas sameeyo, intaasana kusii jiro, yani dopamiinkaas uu dhammaysto, micnaha noloshu waayi. Waxaa jira dabcan tobaneeyo baaritaan, tobaneeyo daraasadood, yani jaamacadaha ugu waaweyn caalamkan maanta dabcan isla gaaray, iyadoo dad aad u daawada muuqaaladaas xunxun lagu sameeyey, micnaha la saaray MRI la geliyey, raniin maqnaatiisi harabta dhahaan, yani MRI daas madaxa laga saaray. Kadibna waxaa la ogaaday saamaynta mukhaadaraadka, heroin, cocaine, yani mukhaadaraadkaas maskaxda sida uu ku sameeyo ayuu sidoo kale daawashada muuqaaladaas, yani anshaxumada galmada ah, ayuu maskaxda qofka ku sameeyaa. Yani qofka daawanaya muuqaaladaas xunxun, caadadaasna samaynaya, kama duwano qofkaas derbiga fadhiya ee heroinka iyo kokayinka ku guraayo, farqi uma dhexeeyo. Arrinka cajiibka ah, halka muuqaaladaas fiiriya, subxaan Allah, yani diinta aan haysanno, yani runtii wallahi khasaara, khasaara haddaanan ku dhaqmaynin, haddaanan afraad, yani haddaanan isdareensiinaynin, wallahi khasaara. Yani fiiriya waqtiga micnaha baaritaanadu ay leeyihiin muuqaaladaas iyo xitaa daawashada maalan dumarka jirkooda iyo micnaha aad daawanaysa adig ka rag ahaan iyo xitaa dumarka, yani gabdhaha ragga daawanayo kale tusaale ahaan, in micnaha waqtiga ay maskaxdaadaas burburayso, baaritaanadu si ay leeyihiin. Dabcan dhinaca kale yani qofka aragga ka laabo anshaxumadaas iyo micnaha hadduu rag yahay hadduu dumar yahay, micnaha jinsiga kale aragga ka laabo, kaanama yani sida maaragtay araggiisa, ra'yigiisa, fikirkiisa way u barakoobayaan. Yani weli ma isweydiisay aayadda ka hadlaysa tusaale ahaan maxaa laga wadaa micnaha waqul lilmu'miniina micnaha yaqudu min absaarihim? Aayaddaas waxaa ka mid ah jumlo ah dhalika azkaa lahum. Micnaha Ilahay wuxuu ku leeyahay haddii aad aragga laabto, muuqaaladan xunxun iska daa dabcan, aragga haddaad ka laabto, aragga haddaad laabto, qadulbasar haddaad samayso, arrinkan yani wuxuu ku yahay barako. Yani azkaa lahumta, azkaa macnaha fiiri zakaad oo kale maalan, yani xoolaha markii waxaa waajiba dabcan qofka inuu zaka bixiyo, zakadaasna qofka markuu bixiyo yani xoolihiisa kaana waa barakayna tahay oo kale, macnaha waxba kaama nuqsaamayaan. Halka yani markaad araggaada laabto, maskaxdaada ay barakoobayso, indhahaada iyo basiiradaada wax walba ay barakoobayaan. Yani xataa fiiri hadda yani ani waxaa isweydiin jiray, macnaha rag waxaa jiro basi macnaha aragga yani dad in ayagoo dhalinyaro maalan aragga waaye, shuyuukh caan ahaa hadda maalan Sheekh Cabdilxamiid Kashk oo kale, waxba ma arko indhaha, micnaha min 40 sano miya 50 sano wuxuu ahaa qof aanan waxba arag, laakiin wax walba wuu xifdisan yahay. Yani waxaad u malaynaysaa cajal hadda wax lagu duubay la daaray. Rag badan oo xitaa quraa indha aanan waxba arag way jireen oo, laakiin marka kulamaa aragga aad ka laabto waxyaabahan xunxun, kulamaa micnaha maskax ahaan, fikir ahaan, yani waxaad noqonaysaa qof sidii dhul beer, micnaha mar walba roob yani qiyaasan oo loogu talagalay ku da'ayo, mar walba micnaha soo korayso, yani si fiican usii baxayso. Dalika azkaa lahum. Yani weli talow maan isweydiin maxaa laga wadaa. Yani hadda markii maalan arrinka yani nasiib xumo na haysta maanta, yani hadda maalan qofku mar muxaadaro jeedinayo, dadka dhan ma wada ahan dabcan, waana qaldanaan karaa. Yani markaan maanta maalan muxaadaro aad dhegeysanayso, muxaadarada waxaa laga yaabaa qofka in ama muxaadareynayo kale ama inuuna si fiican usoo diyaarinin ama inuuna si cumqi ah oo micnaha dhab ah uuna oga hadlaynin. Yani hadda matalan dad iska fadhi, waxaa laga yaabaa haddii maanta la dhaho qadul basar, indhaha laaba, indhaha argigana ka laaba, Yani waxaa laga yaabaa in macnaha shay iska rotiin aho wax intaasoosan ay maqlaayeen, laakiin haddii arrinka la dhaho, yani araggaad haddaad laabtaan, yani maskaxaad ka qaadaysaan, waxaad noqonaysaan cabaaqira, waxaad noqonaysaan ulul albaab, waxaad noqonaysaan macnaha dad yani maskaxdiina, fikirkiina, basiirada, wax kasta isbedelaya. Loogu istaaga macnaha 1000 sadar loo hoos dhigo, dalika askaa lahum zakaat askaa baraka, yani shay waxaa weeye runtii cajiib ah, shay cajiib ah. Qofka ma aqaan inaan qodobkan soo sheegay in kale, markuu micnaha uu sameeyo muuqaaladaas daawado, yani waxyaabaha sameeya, wuxuu waayayaa dareenka nolosha. Waan sheegnaa u malaynaa qodobkan, dareenka nolosha waayayaa. Kadibna waxaa xiga sidoo kale micnaha inuu ku dhego, kaanama marka dambe inuu noqonayo addoon. Yani takhayal maanta wax ka xun miyaa jiro addoon raqiis inaad u noqoto? Yani malaaxida, wicilo, derbiyada sida laga soo aruuriyey, yani muuqaaladaas samaynayo, inaad u noqoto addoon raqiis oo markaad macnaha qofka 24 saac daawanayo uu ku dhegan yahay aslan, yani qofka wax uu mar walba sameeyana kaanama ilaah inuu yaho kale. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, yani waxaan haway kuu noqdeen, kadibna ilaah ayaad ka dhigatay. Yani ma qiyaasi kartaa arrinka micnaha argagaxa uu leeyahay? Ma qiyaasi kartaan arrinka argagax uu leeyahay? Shay waxaa runtii mukhiif wa murcib in yani dad noocaas oo kale adoo qof muslima karaama la tukanaya, xitaa masjidka aadayo, soomayo, dad yani xasharaad lagu tilmaami karo waxa samaynaya, inaad ka waran yani addoon u noqoto. Hal anta mutakhayil ya ustaadii wa ya ustaadatii arrinkan macnaha khatarta uu leeyahay? Kadibna arrinka kuugu daran ee aad ka dhaxlayso noloshaado dhan, yani ku is istaagayo noloshaadoo dhan, micnaha gelinayo yani shiidaha bahalka dhagax waa lagu shiido, yani noloshaad halkaas gelinaya. Ma taqaanaan daawashada muuqaaladan iyo samaynta caadadan xun? Yani qofka intaasoo sanuu samaynaya, wuu dhaaranaya, maya kan samee, haddana wuu ku noqon, haddana wuu daawanaya, waxaa eber noqonayo, shiidmayo waxa la yidhaahdo go'aan qaadasho iyo iraado. Waxaad noqonaysaa cibaara can shakhs, qof waxaad noqonaysaa lugaynaayo laakiin meyd ah, sida in animation lagu sameeyo kala socdo, wax iraade aanan lahayn, isu arka inuu yahay qashin lugaynayo. Laazim erey adag waa in la adeegsadaa, sababto arrinku ma sahlana. Yani isbarbaridii iyo micnaha ereyada, xulashada ereya fiifiican, laa, arrinku waa khatar. Dhalinyaro maanta waxaa jirto noloshoodu ay istaagtay, waxba aanan samayn karin, waxba aanan samayn karin. Arrinka kale ugu khatarsan sidoo kale, yani guurka xalaasha aheed ku taamaysa kaa hor istaagi doonana ma taqaanaa? Waxay dhahaan Carabta, waxay dhahaan yani haddii aad rabto inaad ragga maalan shay ka joojiso kale, hadhihin waxaan iska daa, waxaad dhahdaa, weliba ayaga bii'adada markay ka hadlayaan, shaygan wuxuu keenaa waxay lagu magacaaba micnaha dacf alintisaab, wuxuu keenaa micnaha yani waxba ma samayn kartid, wax ma samayn kartid. Yani markaad guursato kale, xaaskaad kusoo hor istaagto, kaanamaa inay micnaha rig ku hor taagantahay oo kale, waxba muu samayn karaayo qofka. Yani maadaama intaasoo wax uu soo daawaday, intaasoo dumar midba midda kale ka qurxantay uu arkayay, gabadhan maskiinta uu guursaday, yani iska caadiga, xitaa hadday qadar quruxa leedahay, kuma filna micnaheed inay dareenkiisa kiciso, kuma filna inay dareenkiisa kiciso. Sidaas darteed waxaa meesha ka baxaayo shaygaas xalaasha Ilaah ugu talagalay guurka inuu kusii socdo ayaa meesha ka baxaayo. Yani yarka hadda aan kasoo sheekeynin, Maxamed Qataan, wuu guursaday. Qisooyinka uu sheegay ka mid tahay, wuu guursaday. Kadibna wuxuu yidhi markaan guursaday oo macnaa intaasan uu kusoo jiray caadadaas, yani wuxuu yidhi dhadhanba ma laha aslan. Hadda marka yani xaaska dabcan wuu furay, hadda waxba muu qabo. Haddaad ku qortaan muuqaalka markaad dhamaystaan alxayaa tayiba, yani Maxamed Alqataan, haddaad ku qorto af Carabi ah, wuu kuu soo bixa soo ka hadlaya arrinkan. Yani inta dad Carabiga fahmayso, asagoo intaasoo kun oo wax sharxayo jaxiimada uu soo maray. Kadibna yani hadda asaga wuu iska daayay dabcan 2018-ka ilaa hadda ma uuna samaynin, yani dadkuuna oga digaa 2018-ka ugu dambeysay. Yani sidaan yara sheegnay, lacalla haddii Imtixaankan aad lugaha la gashay, lahiibkan haddaad ku jirto, sarmadiga jaxiimadan haddaad ku jirto, sanad yacni naftaada dhulka geli. Macnaha geli waxaan ka wadaa tarbiye, yacni ballan ku qaad waxyaabo yani weliga aadan samayn jirin, sportis, akhrin, saaxiibada dhan inaad beddesho. Markaad noqoto insaan mukhtalif tamaaman, qof kale markaad noqoto, markaas guurso. Runtii yani arrinku ma sahlana, arrinku ma sahlana. Yani xitaa arrinka waxaa hadda khatarta kasii macnaha zamankan khatarta ugu darantahay waa yani hadda mathalan baraha bulshadoo kale, yani xitaa si walba oo aad dhahdo ma daawanayo, waxaa kuu soo baxayso nasiib xumo gabar isruxayso. Yani muuqaal aan hadda ogaansho oga hadalnay mar, yani gabdho hadda dhar ku dhegan xirto. Waayadii hore micnaha waxaas lama arki jirin, dareenka micnaha yani qofka ma se kici jirin inta badan, yani lama arki jirin qofka micnaha xaalad caadi iskaga socda. Laakiin maanta markuu qofkan mobilka ku haya, daqiiqad walba waxaasay usoo baxayaan. Yani waxaa sahlan inuu qofku jaxiimadan ku dhaco. Marka gabdhaha maadaama ayaga yani inta badan aan dhahno micnaha way yar tahay qof arrinka cajiibka micnaha gabdhaha way yar tahay micnaha gabar inay wiil ama mathalan ku aragto kale baraha bulshada, micnaha dareenkeeda ama yacni ragga, yani aragtida dhinaca raggaa ku daran, raggaa ku daran. Haddaba gabaray, mar walba oo aad adigoo isjajabinayo, adigoo isruxaayo, gaar ahaan qoomkaas yani Ilaahay xaalkooda hogiyo TikTok ku jiro, mar walba ood waxaas aad samaynayso oo aad yani hadday isqaawiso si ama adoo dhar kugu dhagan xiran sii jeedto, yani waxyaaba magacooda aan sheegi karin warwareejinayo markaad samayso, waxaad ogaataa inaad sababayso dhalinyaro yaryar oo hadda soo qaangaarayo inaad haadaan ka tuurto. Dembigaasna maalinta aakhira dabcan waa lagula xisaabtami doonaa. Waxaad samaynaysaa, waxaad samaynaysaa. Yani runtii arrinkan yani aniga dhowr jeer baan ka hadhadlay, yani ma arag dadka, yani dadka waa inay ka hadlaan, yani waa in laga hadlo. Yani gabdhahan, yani ana ha u malayn micnaha in ani aan gabdhaha iska maagaya ama aan keliya gabdhaha weerarayno, laakiin canug mathalan jaaga xiran oo isruxruxaya, micnaha dareenka uu qof ku kicinaya maxay tahay ama mathalan. Laakiin gabdhahaas arrinka cajiibka ah oo ilaa hadda ani aanan fahmi karin, gabdho jaamacado dhigto, iska caadi iskoola dhigto, oo xitaa ehelkooda, waalidiintooda, aabaheed laga yaaba khudba jamcada inuu akhrinayo, haddana hadda la daaro yani internetka la furi, waxaa la daari Facebook ama waxaa la daari statuska, waxbaa la daari, kadibna waa la niikin. Yani shay waxaa weeye yani murcib ah. Maxay taasaan? Yani akhlaaqda aw dadka macnaha mawduucan waan ka hadalnay, dadka may ka hadlaan sidoo kale. Yani gabdhahan qaraabo sooma lahan, dad la dhashay sooma lahan, ma lala hadlo? Waxaan ay samaynayaan maxay tahay? Haddaan dib ugu soo laabano mawduuceenna, yani nin iyahow ama gabar dhalinyaro ah ee muuqaalkan dhegaysanayo, nolol ma dhadhaminaysid. Yani maanta noloshan adduun ee micnaha inama alxayaatu dunya lacibun walahwdaan ma dhadhaminaysid adigoo caadadan samaynayo, adigoo caadadaas ku dhex jiro. Ilaa aad iska dayso nolol ma dhadhaminaysid. Yani noloshaadu waxay ka samaysnaanaysaa murug lagu daray walwal, lagu daray quus, oohin, dhaar. Yani waxaa kaloo kasii daran mushkilada ugu weyn, yani markaad kitaab Qur'aan ku dhaarato, kadibna uu qofku ku laabto, kadibna wax uu sameeyo, kadibna uu ooyo, kadibna uu shaydaanku uu ku dhaho markii dambe khalaas, wax raje ma lihida, iska samee ilaa intaad ka halaagsamayso ood ka dhimanayso, xataa yaxkuma Allahu baynak wa bayna hadihi alcaada. Iska samee, iska samee. Waana marxaladda aanan kasoo laabashada lahayn. Hal kale ogow, mar walba oo aad ooyeyso, dhaaranayso, masjidka aadayso, dhulka isku garaacayso, yacni xilliyada qaar marmar aad soomayso si aad kafaaro u samayso kale, waxaad ogaataa weli inaad nooshahay, fursad weyn aad haysato inaad maalin iska dayso caadadan. Yani qalbiga dhintay kaanama waa sida dhagax oo kale. Yani qofka markuu Yani taalama uu ooyahayo oo go'aan qaadanayo, xitaa hadduu ku kufayo, shaki la'aan waxaa ah in la gaari doono maalin uu ka dhammaan doono, maalin uu ka dhammaan doono. Laakiin maalinkaad isku qanciso wax raje e ma lihid, intaasoo sanaad ku soo jirtay ama kanaa tahay, yani maalinkaas ayay ku dhammaatay. Maalinkaas Allaha ku aruuriyo, maalinkaas yani ay shaytaan caadadaas xun aad si rasmiya u dooratay inaad addoon raqiisa u noqoto, sidaan soo sheegnay dadadoogaas aan ka soo hadalnay. Dabcan yani qaabkaad iskaga daynayso, yani qof hadda waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho waxaase waxaa samee, laakiin waxaase waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan micnaha adi qof caqli laa tahay, dhalinyaro Ilaahay caqli siiyey, islaam ah, og waxan waxa ay yihiin. Waxa ugu horeeyo intaadan wax kala samaysanin, wax kala samaynin, masjidka aad, kadibna oy, micnaha adoo tukanaya oy, adoo sujuudsan dhulka qo in Ilaahay kaa badbaadiya. Waxaan yani in Ilaahay yani sidii waxaad ula dhaqantaa kaanamaa dagaal inaad gelaysoo kale xaq ah. Waxaad dhahdaa kadibna, Ilaahayow yani ii gargaar, kaalmo ayaan ku weydiisanayaa. Kadibna go'aan rasmi aad ku gaarto in aad yani aad dib dambe ugu laabanin, in aad doorato micnaha inaad noolaato. Ma noolid hadda, ma noolid, shaki la'aan ma noolid. Yani waxa aad raadinayso waa in, ama aan ka hadlayno, aan rabno inaad hesho, inaad dhadhamiso dhadhanka dhabtee nolosha, dhadhanka dhabtee nolosha, micnaha inaad caadi u noolaato. Subaxdii markaad soo kacdo aad iftiinka, yaa salaam, cirka daruuru leeyahay, aad subaxdii yani ka waran markay isbuuc kasoo wareegato, yani bil ay kasoo wareegato, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, sanad, yaa Allah, dareenka aad dareemayso, kalsooni waxaad dareemaysaa inaad nadiif tahay. Macnaha jirkaada markaad isfiirinaysa xataa waxaad u malaynaysaa macnaha gudahaada sidii qamiis cadoo kale inaad gudaha inaad hoos ka xiran tahay. Indhaha ku caddaanayo, waxaad noqonaysaa wejigaada wuxuu noqonayaa weji samax ah oo qubuul leh, yani cibaadada kuu dhadhamayso, kalsooni baad helaysaa. Yani wax kasta oo micnaha yani xitaa dabayshaas yarta ahee saxansaxadaas ku marayso dhadhankeedaad dhadhamin. Halka markaad caadadaas aad samaynayso, muuqaaladaas aad daawanaysana, yani aad tahay wejigaadaba aslan uu yahay dambas, maxaadba dareemi? Yani weji gubtaad meesha la soo istaagtay. Marka yani adduunkan hal mar baa la noolaanayaa, xayaatadan waa hal mar. Halkaas mar ka war haddii aad cadaabkaas ku noolaato. Allahu aclam, Allahu aclam, qofkii ku dhintaana aakhire maxaa sugaayo? Yani ka waran wax ka xun miyaa jiro? Cadaab fi dunya wa cadaab alaakhira ashad wa abqa. Macnaa cadaabkaas ayaa ka daran. Yani yarkaas Kuweytiga wuxuu ugu bixiyey micnaha kanaalkiisa Alxayaat Ayiba ayuu u bixiyey, nolol xayaa tayiba, yani dhadhan leh, sababtoo ah jaxiimada uu kusoo rugmuu arka uu kusoo gubtay. Sidaas ayuu ugu bixiyey Alxayaa Atayiba, nolol tayiba runtii. Waana sida uu sheegaya micna yani wax isu dhow ma ahan, wax isu dhow ma ahan. Keliya waxaad un ku qeexi kartaa micnaha haddii aad rabto in laguu soo koobo waxaanu kelmad aan intaasoo daqiiq soo sheegaynay, waxaad ku soo koobi kartaa hal shay: caadadaas xun iyo muuqaaladaas qofka daawanaya waa jutha, waa meyd lugaynayo, waa qof meyd oona noolayn. Halka qofka yani markuu ka istaagana uu yahay qof nool, qof nool. Bodcastigan ugu dheeraaday, 40 daqiiqaan gelaynaa, ma sii wadayna, khalaas, insha Allah intaana ku joojinaynaa. Marka yani waxa ugu muhiimsanna waa wacyiga. Yani weligaa ha ka xishoonin inaad dadka sii gaarsiiso, inaad dhahdo dhalinyarada micnaha yani hadduu qof ku dhaho kale waan sameeyaa, inaad u sheegto yacni jaxiimada sugaysa, waxa sugaayo maalin yani uu gaari doono hadduu kusii socdo, uuna iska dayn doonin, Uu tamanin doono macnaha geeri si uu arrinkan uga istaago. Marka intaanu ku egyahay maanta, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.